Waan diiday, waxaan ku dhahay maya, ma soo geli kartiin. Sidii ay dagaal ugu soo qaadeen, xataa kuwa qaarkood aniga aan qabtay oo toorey wateen in ay dilaan, ay toorey geliyaan. Ma aqaan waxa ku sababayo, laakiin heerkaas inay gaaraan wallahi cajiib ay noqotay. Markii la gaaray 3 saac habeenii meesha lagu gaaray ayaa lasoo weeraray, weeraraa lagu soo qaaday.
Inta lasoo Macnaha ma hoolkii xafladda ka dhaceysay?
Hoolkii xalfadda asaaba loogu dan lahaaba in lagu dilo.
Ay ka Waayahay, waa mission loo dhigay. Dabcan.
Mission loo dhigay waaye.
Sax, waa gartay.
Marka Asagii ayaa loogu talagalay in lagu dilo, marka weeraraana lagu soo qaaday.
Waa gartay.
CK airportka oo kale, maxaa la jasiirad aan geeyey in lagu qabtay oo loogu in la xiro, micnaha loogu hanjabay.
Macnaha jasiiradda xaggee ku taalaa?
Jasiiradda Kiosa la lahaa.
Okay, waa gartay.
Marka halkaas asxaabtiisaa joogay, micnaha dad oo taageeradiisa inuu soo salaamuu rabay. Ninka meesha ku mishimoobay, tigidkii waa laga kansalay. Askartii way qabatay. Saacado badanaa meesha lagu haystay. Sharciga aan leedahay maku eko iyo khataartaa la geliyey. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u foolxun badan.
Khatartaa la geliyey. Waay, marka arrintaasna goormay dhacsaa? Ma isla xilligaasa mise?
Isla sanadkaas, isla waqtigaas uu Athens joogay. Maadaama xalfadii baaqatay, maxaa la rabaa in wax lagu sameeyo marka?
Dee, waxay
xalfad kale la qabto ama meel kale in la geeyo.
Tahay khiyaarta sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waa ninkii odayga Aruushaha iyo walaalkeena Zaki oo maanta barnaamijkeena podcastkeena marti ku ah. Zaki oo soo dhawow. Dhowr su-aalo oo markaasi ku saabsan ninkii odaygii ahaa ee CK loo yaqaanay ayaan kaa weydiin doonaa. Bal marka horeysa horta soo dhawow.
Yo Arusho, waan dhowahay, channelkaagana waa ku dhowahay, asxaabtaadana intaan ka wada salaamaya. Weli waxaan ku suganahay Baris, maantana marti waxaa u nahay Aruush. Waan dhowahay walaalkeyga.
Walaalkii, aad aad umahadsan tahay. Waxaa rabaa dhowr su-aal markaasi ku saabsan ninkii CK ahaa inaan kaa weydiiyo. Saan xogtaan ku hayo, ninkii ugu horeeyey ama keenay Griiga inaa adiga aad tahay aa maqli horto. Arrintaas run iyo been bal maxaa ka jira?
Niyahow, arrintaas waa jirtaa, waa sax, anigaa keenay Griiga. Casuumaad anaga u fidiyey oo kale maxaa la ayuu Griig ku imaaday. Maasha Allah, waxa waaye wuuna iga aqbalay, waana keenay Griiga, maasha Allah.
Waayahay, haddaba arrinta haddii ay sax ay tahay, bal waaya, maadaama adiga aad tiri waxaa ahay qofkii keenay Griiga, bal goormay ahayd taariikhda?
Niyahow, 2020kii ahayd, inta koroonaha la gelin ka hor ay ahayd bishii adiga.
2020kii dabcan, xilligaas corona wuu socdaba.
Ha, wuu socday, laakiin 2020kii bishii koowaad meelahaas ay ahayd, ma fahamtay? Si fiican ma u bilaab, si fiican macnaha ma u bilaaban markaa keenaya.
Yani Okay, karantiili waxaa ma jirin waagaas. Okay.
Markuu noqday khamta zaaid u dhacday.
Okay, 2020kii ahaaday dabcan. Qaab noocay ku keentay, maadaama adiga aa keentay, qaabka processki iyo suu ku imaaday?
Niyahow, waa u tagay. Wadankiisa ugu tagay Austria. Waxaan ku dhahay, niyahow, halkaas Soomaali badanaa ku nool oo ku taageerto, anigana halkaas waxaan ka ahay dadka caanka ah oo meesha joogo, YouTube ku leh.
Dadka social media.
Social media. Marka sidii darteeda arrimihii markaa u bandhigay, wuxuu dhahay waan imaanayaa, laakiin muhiimadeeda asaga ma ahayn inaan keeno, waxaa ahaa Liil Baliil. Liil Baliil.
Yani Show ay markaas meesha ku qabtaan dabcan.
Liil Baliilaan rabay inaan keeno inuu show ku qabto. Laakiin asaga xaq u lahaaday oo asaga maadaama markaan la kulmay asagaa sida ii aqbalay, maasha Allah, aad iyo aad aan uga mahad celinaya maadaama uu iga aqbalay.
Waayahay, haddaba marka showgaasa maadaama uu ahaa barnaamij lagu casuumay show oo Lil Baliilna uu markaas hormuud uu ka ahaa, macnaha saa arugteen marka ma dhacay showgaasa mise ugu dambeyntii wuxuu noqday mid lagu kala taga?
Wallahi niyahow, wuu noo dhacay, wuu noo dhacay.
Sartan inoo dhacay, okay.
Alxamdulilah. Laakiin xoogaa qalalaaso iyo dagaal ka dhacay dartiisa ayuu inta dambe nooga hakaday, laakiin qaybta ugu horreysay xoogaa okay ahayd.
Okay, laakiin showgu uu dhacay kadib dagaala meesha ka dhacay. Soo mahan? Okay, marka dagaalka muxuu yahay, muxuu salka ku hayaa, yaana isdagaala markaas?
Waniyahow, waa maqashaa u maleynaa dagaalka meeshaan waxaa waa social media isla dhex marayaan. Xogta oo dhammaystiran aniga hayo. Niyahow, meesha xalfadda habeenay noo dhaceysay. Xalfadda si fiicanay noogu socotay ilaa 1 saac ilaa 2 saac habeenimo.
Waa gartay.
Markii la gaaray 3 saac habeenimo meesha lagu gaaray ayaa lasoo weeraray, weeraraa lagu soo qaaday.
Inta lasoo Macnaha ma hoolkii xafladda ka dhaceysay?
Hoolkii xalfadda asaaba loogu dan lahaaba in lagu dilo.
Ay ka
Marka mission loo dhigay waaye.
Waayahay, waa mission loo dhigay dabcan. Sax, waa gartay.
Marka asagii ayaa loogu talagalay in lagu dilo, marka weeraraana lagu soo qaaday. Ma fahamtay?
Waa gartay.
Weerarkii markuu dhacay oona lagu soo qaaday, gudahana lagu soo galay, arrintii marka uu sheegay, wuxuu dhan yahow aniga dad inay rabaan inay wax igu sameeyaana laga yaabaa. Marka sidaasay arrinta u dhacday, brother.
Waayahay, marka dadka soo weerar markii ahayeen?
Niyahow, Soomaalidii le waay.
Waayahay, maxaa lagu haystaa marka?
Dhalinyaro Soomaali waaye.
Maxay tahay Sababtan maxay tahay marka?
Sababta waxaa waaye dhalinyarada Soomaalida kuwo cabtooyna way jireen, kuwana cabtooy ahayna way isku jireen kulligood. Niyahow.
Meesha bilaash laguma galaynin. Lacagaa lagu galayay.
Tigidaa lagu galayay, waa sax.
Tigidaa lagu galayay.
Waa sax.
Tigidadii way buuxsamadeen intii anaka 2 sac markay ku dhacdaba tigidadii way buuxsamadeen. Lacagihii ayaka lacag ma wataan. Haddii xataa la dhihi lahaa lacagta keen tigidka gal, ma haystaan wax Shaaftay rabeen inay ku galaan.
Lacag ma haystaan, Waa gartay, waa gartay.
Waa diidna marka. Aniga waan diiday maadaama aniga aan maamulayay xalfadda.
Xafladda macnaha waxay ahayd maamulaha gacanta ku haya ahayd adiga.
Haya ahayd.
Waayahay.
Marka maadaama aan maamulayay, waan diiday. Waxaan ku dhahay maya, ma soo geli kartiin. Sidii ay dagaal ugu soo qaadeen, xataa kuwa qaarkood aniga aan qabtay oo toorey wateen in ay dilaan, ay toorey geliyaan. Ma aqaan waxa ku sababayo, laakiin heerkaas inay gaaraan wallahi cajiib ay noqotay.
Waayahay, haddaba maadaama meesha arrin aad aad u foolxun ay ka dhacday, dabcan saa umlan dee wax dhaawac markaas oo ninka odayga ahaa gaar ma jirto, laakiin waxaa la rabay macnaha in markaas meesha lagu mushimo, soo mahan?
Exactly, meesha horta dhaawac Alxamdulilah, wax ma dhaawacmin.
Laakiin wax ma gaarin, soo mahan asaga? Waayahay.
Asaga waa la cararnay. Gadaal dambaa kala baxnay. Dad ciidan oo micnaha caadi oo aan hubaysanin oo security caadi aan lahayn aa gadaal kala baxeen, laakiin meeshii dad kale ayaa dhaawac ku gaaray, niman kale asaga ka socday oo sii ka taageerayeen ayaa meeshii dagaal ka dhacay.
Dhibaato Ah, dagaaltameen.
Marka inkastoo aniga aan diiday in social media la keeno maadaama kaamirada wareegiisa tiisa iyo teeday ahayd. Marka inkastoo marka aan diiday.
New horta arrintaasa in muddo ah social media waa la isdhex maraayay, laakiin ilaa iyo hadda xilligan la joogo ani ahaanteed waxaa ku tala jira waxay tahay qof ka mid ah markaas goobjoog meesha ka ahaa oo barnaamijkan noo faahfaahiyo, maadaama adiga aad tiri macnaha xafladaas anaa gacanta ku hayay. Horta waa kaaga maxdina marka horeysa. Midda xigta marka waxay tahay maadaama meeshii qallaasi waxay ka dhaceen, marka xafladdii ma sii socotay, ma waxay noqotay mid meesha kaga hartaa? Ninkii odayga ahaa ugu dambeeytay wadankii ma kasoo tegay, ma sii joogay? Dagaalkii kadib maxaa meesha ka dhacay?
Niyahow, horta dagaalkii markuu dhacay waa kala soo cararnay meeshii. Xalfadii halkaasayba gebi ahaan ku baaba'day.
Way joogsatay.
Way joogsatay.
Ayadoo
Iyadoona si fiican loo kala bixinoo markuu laba hees uu qaaday ay ahayd xataa dadkiina xamaasada haysay oo la rabay, waa og tahay 2 saac oo xalfad dhammaatay, waa dareemi kartaa xaaladeeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Arrintii sida ayada u jirto, ninkii waa la cararnay. Markaa la cararnay ayaa telefoonna loo soo sheegay. Lagu dhahay niyahow, dadkii CK asxaabtiisii oo macnaha taageeradiisii iyo kuwii isku dhaceen.
Dagaala meesha buuqay Waa sii weynaaday.
Meeshii dagaala ka dhacay. Xataa waxaa maqalnay dagaalkii iska qabsigii, cunug in uu gaari jiiray oo dhakhtar kale loo orday, geeri u dhawaaday, kuwo kalena tuuri isgeliyeen. Marka meeshan iyo halistaasaa ka dhalatay, saaxiib.
Waaya, marka maadaama CK iyo Liil Baliil ay ahaayeen, Liil Baliil marka waaya arrintaas ugu dambaysaa sana.
Niyahow, Liil Baliil arrintaas wuu ka baxay, maxaa yeelay markuu Austria joogay waataan ku dhahay- Haa, mu imaanin.
Ma imaanin miyaa xafladda?
Waxaan ka waday maadaama aan u bandhigay Liil Baliil asaga aan rabay in aan keeno, uu dhahay Jarmalaan xalfad ku qabsanaya.
Waayahay, asagoo Cudur daarta uu sameeyey.
Sidii uu ugu haray. Haa, cudur daarta.
Waay, marka CK marka yaa la matalay habeenkaas?
Waxaa la matalay niyahow Afgooye wiil la dhaho.
Maxaa Afgooye?
Iyo Zaki One Night mid ay dhahaan asagana oo kale maxaa la muusigista u malaynaya inuu yahay, iyo wiil kaleeto asa la socday.
Waaya, laakiin dabcan waxay ka dhigan tahay haweenkaasa CK keliisa meesha tumayay macnaha.
CK keligiisa tumayay, laakiin fanaaniin anaga waa wadanay oo reer Athens ah. Sida aniga balaftirkeyga xataa heesayga ii diyaarsanaayeen oo aan rabay inaan meesha ka dhex qaado.
Waa gartay. Oo adi xataa macnaha labada ku tuurtaa miya?
Waa ku tuurtaa.
Waayahay.
Wax kama marno.
Waayahay.
Marka
Zakiyo, waa mahadsan tahay. Bal horta arrintaasa oo CK arrintiisa waxaa laga yaabaa hadda in ay sameyso, yani in haddii ko baraha bulshada laisku wareyso ay haddii ko ay noqoto, waxaa laga yaabaa feral inay noqoto kale ama laiska qabsado. Bal haddii wax su-aal ay ka yimaadaan, Zakiyo, qofka loo imaan doono su-aalahaasa.
Arrintaas Aniga su-aalahaas aniga horta niyahow CK arrintiisa way dheer tahay. Arrimo badan ayaa jiro. Arrimo waxaa jira xataa oo kale maxaa asa social media uu ka sheegay, laakiin uu isla markii ka saaray.
Waayahay, arrintaas maxaa waaye?
Arrimahaas Arrimahaas videoga kaleeto ama waqtiga kaleeto inaan ka wada hadalno oo waa badan yihiin qisooyin badan.
Okay, laakiin
Wax yar aan ka taataabto. Wax yar aan ka taataabto. Waxaa ka mid ah in CK airportka oo kale maxaa la jasiirad aan geeyey in lagu qabtay oo loogu in la xiro micnaha loogu hanjabay.
Macnaha jasiiradda xaggee ku taalaa?
Jasiiradda Kiosa la lahaa.
Okay, waa gartay.
Marka halkaas asxaabtiisaa joogay, micnaa dad oo taageeradiisa inuu soo salaamuu rabay. Ninka meesha ku mashimoobay, tigidkii waa laga kansalay. Askartii way qabatay. Saacado badanaa meesha lagu haystay. Sharciga aan leedahay maku eko iyo khataartaa la geliyay. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u foolxun badan.
Khatartaa la geliyay. Waay, marka arrintaasna goormay dhacsaa? Ma isla xilligaasa mise?
Isla sanadkaas, isla waqtigaas uu Athens joogay. Maadaama xalfadii baaqatay, maxaa la rabaa in wax lagu sameeyo marka?
Dee, waxay
Xalfad kale la qabto ama meel kale in la geeyo Arrintan.
Waa sax, waa sax, waa sax. Waayahay, marka Zakiyo, dabcan waxaa ogahay 90% waxaa isdhihi karaa barnaamijkan hadda aniga aan duuwano baraha bulshada hadduu galo in su-aalooyin badan ay ka imaan doonaan. Bal Insha Allah laga yaaba part two inaan sameyno haddii asxaabta qaar ay naga socdaan. Diyaar u tahay, soo mahan? Wixii su'aale ka imaada, wixii dhaliil ay ka imaado, waa saaraysaa haddii xitaa Dhaliil haddii ka timaad barnaamijkan.
Diyaar u ahay su'aalaha ka imaadaan. Dhaliil hadduu ka imaadana waxa waaba la ogyahay dhaliil inay ka imaanaynin, maxaa yeelay waaba la yaqaanaa ninkii keenay inaa ahay. Marka dhaliil ma ka imaanaysa, laakiin su'aalo inay ka imaadaan laga yaaba. Mar walbana diyaar u ahay channelka Arusha.
Arush. Waayahay, ninkii odayga ilaad ma xiriirta marka CK?
Waa xiriirnaa, haa, saaxiibaan nahay. Ilaa hadda waa xiriirnaa, ilaa hadda waa isla sheekaysanaa.
Saaxiibaad tihiin.
Nin waxa waaye oo aad u fiican, maasha Allah. Dhibaatadaas wayna qabsataa, qof bini aadan way qabsataa. Laakiin dhibaatadaas waxay ahayd in social media loo soo gudbiyo. Laakiin anigaa ka gagaabsaday in bataata Haa.
Baraha bulshada la keeno.
Maxaa yeelay waxaan u rabay in asaga shimcadiisa ma ahane, asaga hore inuu caan ugu sii noqdo, uu usii ballaar u noqdo laga yaabaa. Laakiin aniga shimcadeyda oo ah inaan Athens dad keeno, maadaama jaaliyadii sportiska aan kamid ahaa, dadka ugu cadcadaa aan kamid ahaa meesha joogay, dadka ugu caansanaa aan kamid ahaa, dad kale aan keeno aa ugu talagalay, fahamtay?
Sax, waa gartay.
Marka sidaas darteed anaa baasha
Waayahay, baash adaa leexiyey, waa fahmay, aad aad fahmay. Marka waxaa tiri horta hadalka ugu horreeyay wuxuu ahaa airportka anaa kusoo dhawey ninkii CK ahaa.
Si fiican.
Marka dabcan qof markii airportka soo dhaweynaa oo kale waxaa loo sameeyaa waxay tahay soo dhaweyn iyo xaflad yar haddii noqoto iyo in bulshada isku timaadba. Ma jirtaa marka soo dhaweyn wax loo sameey markaas?
Waa u sameynay soo dhaweyn qurux badanaa u sameynay, asxaab badanaa aan keenay. Asxaabtii badankood waxaa way soo dhaweeyeen, maasha Allah. Airportkana waa ku soo dhaweeyey. Sawiro macaan qurux badan waa ka wada qaadnay meesha, asxaabtii iyo anigaba waa isla wada galnay. Maasha Allah, si fiican usoo dhaweynay.
Dadkii soo dhaweeyaa kamid ah, ma xasuustaa qaarkood?
Wallaahi dhalinyaro markaas aniga ila shaqeynaysay ahayd.
Waa gartay. Yaa kamid ah marka?
Caan maahan, caan maahan. Laakiin hal wiilaa jiro oo kale, maxaa la lahaa, oo caan ah, inkastoo aana sawirkiisi iyo aana ka haynin, laakiin videona aana ka haynin, laakiin wuu igula jiro. Waxa waaye haddii videoda dib loogu noqdo ee Soomaali dib ugu noqdo waqtigaas
Waa la soo heli karaa, soo maahan? Waa xitaa ku jirtid.
Ha, heesihiisii way ku jiraan iyo aniga heesa xataa aan ku qaaday meesha way ku jiraan, ma fahanteen?
Waayahay, adiga ma jirta marka markaas sawir ama video aad la gashay maadaama aad tiri airportkan kusoo dhaweeyey?
Waa jiraan, ha. Sawir iyo video waa jiraan.
Waa gartay.
Waa kuu soo diraya, waa hayaa.
Waayahay, Zakiyo, aad aad u mahadsan tahay. Kulle barnaamijka meesha kusoo gabagabay doonaa. Wixii gadaalka imaan insha Allah waa isla arkaynaa, waa isla joognaa.
May, waa dhowahay brother, aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Waraysigaaga. Asalaamu calaykum.